Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Alab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigayno ayaa waxaa ka mid ah dagaalka Laascaanood oo maalinkii 15aad galay, khasaare xoogan oo hantiyadeed oo lasoo warinayo in ciidamada Somaliland gantaalada ay ku garaacayaan magaalada ay geysteen, baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin culus ka keenay xiisada ka taagan magaalada Laascaanood iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo go-aan qaraar soo saaray. Maxay ka dhigan tahay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu noqdo siyaasigii ugu horeeyey ee mucaarad ku noqda Xasan Sheekh Maxamuud? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa digniin culus ka soo saaray arrin kusii xoogeysanaysa Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxaysa Isniin, Talaada ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Februaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xiisadda magaalada Laascaanood. Waxay gashay maalinkii 15aad, iyadoo magaalada ay isku beddeshay furan dagaal oo ay isku horfadhiyeen 15-kii maalmood ee aynu kasoo gudubnay ciidamada Somaliland iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee jabhadda SSC. Dagaaladan waxay noloshooda galaafteen in ka badan 100 qofood, tiro ku dhow 500 oo qofna dhaawacyo ayaa kasoo gaaray. Hanti badan ayaa ku burburtay halkaasi, iyadoo ciidamada Somaliland aysan u aabayeelin magaalada oo madaafiic har iyo habeenba ay ku garaacayaan. Madaafiicdaasi maanta waxay ku garaaceen xaafado hor leh oo ka tirsan magaalada Laascaanood, iyadoo baraha bulshada lagu baahinayay muuqaalo guryo dab uu ka kacay oo ay daminayaan dadka kooban ee ku sugan magaalada. Ciidamada Somaliland ayaa kusii adkeysanaya inay burburin doonaan magaalada, iyadoo loo arko inaysan u bawacdhigi karin ciidanka kale ee jabhadda SSC oo ku hor fadhiya furmaha dagaalka. Ujeedada ciidamada Somaliland ay u garaacayaan magaalada ayaa lagu sheegay inay doonayaan in dhimasho iyo dhaawacba ay u geystaan garaadada ku sugan magaalada oo iyagu qaatay go-aan qaraar oo la xiriira in gebi ahaanba aysan Somaliland kasii arrimin doonin Sool, Sanaag iyo Cayn. Xaaladda oo weli cakiran, xukuumadda Muuse Biixi waxay ku adkeysanaysaa inay halkaas kula dagaalamayso Al-Shabaab, Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo ilo diblomaasiyadeed ay muujinayaan in Muuse Biixi Cabdi jab xoogan ciidankiisa ay kala kulmeen dagaalka, islamarkaana dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeedba Somaliland ay ka dhaxashay dagaalkan. Ciidamada jabhadda SSC ayaa helaya gurmad hub oo aada u xoogan iyo ciidamo dheeraad ah, iyadoo ciidamada Somaliland xilligan ay u muuqdaan in si loo go'doomiyey, islamarkaana dhaqdhaqaaqooda dadka u imaan kara iyo dadka ka tegi kara ay aada iyo aada u yar tahay. Cambaashe oo ah sarkaal kasoo jeeda deegaanka ayaa isagu qaabilsan sahayda ay helayaan ciidamada Somaliland inuu ilaaliyo, waxaana muuqanaysa in ninkaasi dadka deegaanka ay aada ugu ciilcunayaan oo ay aada u baadigoobayaan, iyagoo sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono. Haddaba baarlamaanka Soomaaliya maanta mooshin ayuu ka keenay xaaladda ka socota magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaana si kulul uga hadlay xaaladda. Guddoomiyaha shacabka baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu ka hadlay colaadda Laascaanood oo gashay maalinkii 15aad iyo dhiigga weli halkaasi ku daadanaya. Afhayeenka baarlamaanka ayaa mar kale ku celiyey inaysan raalli ka ahayn dhibaatada ka dhacaysa Laascaanood ee ku dhacaysa shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn, isagoo ku baaqay in xal kale la raadiyo oo aan xabadda ahayn. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga ay ka arrinsan doonaan badbaado u helidda shacabka lagu hor dagaalamayo, taas oo uu tilmaamay in go-aan culus ay kasoo saari doonaan. Waxaa Sheekh Aadan Madoobe uu shaaciyey in xitaa haddii laga maarmi waayo la xiriiri doonaan Muuse Biixi iyo mas-uuliyiinta kale ee Somaliland, islamarkaana kala hadli doonaan sidii xaaladda loo joojin lahaa. Xildhibaano kasoo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa tilmaamay in Muuse Biixi Cabdi dhibaatooyin waaweyn uu ka geysanayo Laascaanood, islamarkaana maamulka Somaliland uu yahay maamul argagixiso oo cidna aysan daah ka saarnayn, iyadoo loo soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Inuu qaato go'aan culus oo ka dhana Somaliland, lana soo qabto Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagoo jeebeysan laga soo dejiyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xaaladan ayaa waxay tahay mid murugeysay dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Baaqiyo kala duwan oo ay soo saareen dhinacyada beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ahna dhinacyadan way iska diideen, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintaasi gebi ahaanba ka gaabsaday. Haddaba dhinaca kale markaynu eegno, daawadayaal, waxaa jira mid ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed ee reer Somaliland oo isagu yidhi waxaan u ambabaxayaa dhinaca Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana waxaan ka shaqayn doonaa nabad. Suldaanka guud ee Habar Owdal, Suldaan Xasan oo Hargeysa ka ambabaxay ayaa sheegay inuu ku socdo Laascaanood, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed ka dalbaday inay usoo duceeyaan. Suldaan Xasan waxa uu yidhi waxaan ku soconaa Laascaanood, orod iyo alabariba waan isugu daraynaa, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay ducadana raaciya, Ilaahay ha nagu soo guuleeyo nabadda, ayaa uu yidhi. Garaadada waxaan leeyahay qalcadaha sayidka ee Taleex gala, ayaa sidoo kale uu yidhi Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu sii gubayo Somaliland, khatar xoogganna ay ku sugan tahay Somaliland xirigan. Waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday in wax laga xumaado ay tahay Muuse Biixi qofkii ka aragti duwanba in uu dhibaato xooggan u geysanayo oo rasaas uu kala hortegayo. Korneel Muuse Biixi Cabdi ayuu xaalka ku adag yahay, caalamka ayaana qarka u saaran inay kusoo rogaan cunuqabateyn dhinac kasta ah, taasi oo curyaamin karta qorshaha siyaasadeed ee Somaliland muddada kooban uu kusii hogaamin karo Muuse Biixi Cabdi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu noqday siyaasigii ugu horeeyey ee mucaarad ku noqda dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana maanta uu soo saaray war-saxaafadeed dhinacyo badan taabanaya oo uu uga digayo muddo kororsi xilligan uu raadsanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif ayaa u muuqda in uu seefta galka kala baxay, si toos ahna seefta uu u dul saaray Xasan Sheekh Maxamuud qoortiisa. Waxaana Shariif Sheekh Axmed uu ku doodayaa xilligan oo howlaha hortabinta u leh dowladda aan waxba laga qaban in muddo kororsi la raadiyo in ay ku tahay kalsooni darri aada u weyn inay ka muuqato Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba guddoomiyihiisa baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana Shariif Sheekh Axmed xilligan uu u muuqdaa inuu bannaankiisa soo taagay, si weynna uu u diidan yahay waxa ka socda Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa tilmaamay xitaa haddii isbeddel lagu sameeyo hanaanka muddo kororsiga dowladda ee inta xafiiska ay joogi karaan mas-uuliyadda ay hayn karaan mas-uuliyiinta dowladda, in dowladda kale ay bilaabi doonto kaltankaasi oo aysan macquul ahayn in dowladda hadda joogta ay bilowdo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana ku tilmaamay inaan waxba laga bedeli karin arrintan. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in Shariif Sheekh Axmed dad badan ay ku raaceen, dad badanna ay uga soo horjeesteen. Cismaan Abuukar Dubbe, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya ahna senator ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in aad iyo aad uu uga shaqeynayo in xilligan la fahansiiyo Shariif Sheekh Axmed qodobka uu ku dhegan yahay ee wax ka beddelka dastuurka oo uu yidhi sidii loogu soo akhriyey ma aha. Waxaana Shariif Sheekh Axmed uu ugu baaqay inuu isdejiyo, wax walbaana ay wanaagsanaan doonaan. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre amar ayuu bixiyey, kaasi oo ku saabsan musuq maasuq oo kusii baahaya laamaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in aad wax looga xumaado ay tahay in dadka Soomaaliyeed iyagu ay bixinayaan laaluushka, islamarkaana sida uu hadalka u dhigay laaluushkaas dhibaato xooggan uu u keenayo qofka shaqaalaha ah. Idinka ha siinina wax qarash ah, ii fududeeya ha dhihina, suga waqtigiina qaata, adeegyada dowladda waa lacag la-aan, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Waxaana arrintan ay ku soo aaday xilli ay sii xoogeysanayaan heerarka musuqmaasuq ee ka jira laamaha dowladda, waxaana qof kastaa uu samaystay akoon u gaar ah oo loogu tuurayo lacag isaga u gaar ah. Arrintan oo la yaab ku noqotay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee adeegyada u doonta xafiisyada dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladan ayaa sidoo kale lagu qiimeeyey inay muujinayso in heerka musuqmaasuqa Soomaaliya sanadba sanadka ka dambeeya meel xun uu kusii socdo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.